Bsmi illaahi الرxmn الرحيم, alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wslى allah wslm عlى nabiyina mxamedi wacalaa alih وaصxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, qala alimaamu bnu maajah raximah allahu tacaala: baabu alintifaaci bilcilmi walcamali bih. Cilmiga in lagu intifaaco caddayntiisiibuu u baab yahay, iyo walcamali bihi, iyo in lagu camal falo, oo cilmigu inuu cilmi naafica noqdo, qofka anfaco, taana marka ay ku dhaliyo in lagu camal falo. Wbilisnaadi qaala xadahanaa Abu Bakr bnu Abi Shayba qaala xadahanaa Abu Khalidin Alaxmar, wahuwa Sulaymaan bnu Xayaan, waa hiqa, can ibni Cajlaana can Saciid bni Abi Saciidi can Abi Hurayrata qaala: kaana min ducaa'i الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ducadiisa waxaa ka mid ahayd: Allaahuma inii acuudu bika min cilmin laa yanfac. Allaahuma yaa Allaahu allow, inii acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min cilmin, cilmi, laa yanfacu, aan waxba anfacaynin. Cilmiga aan wax anfacaynin marka wuxuu noqon karaa mid bidaatihi aan anfac sidiisaba aan lahayn, bal dhib dhib uun leh, sida culuumta asalka diinta ama aslul iimaanka ama aslul islaamka culuumta ka hor imaanayso, oo iyagu markaa yacnii towxiidka qofka ka baabi'inayso, sida falsafadaha iyo waxyaabaha la xiriiro oo kale. Wuxuu kaloo noqon karaa cilmiga aan naafica ahayn cilmi sidiisa u fiican oo bidaatihi naafic u ah, laakiin qofkiisii maadaama uu ku camalfali waayey ayaa cilmigii wuxuu ku noqday baas iyo dhib, ee sidiisa cilmi u xun ma aha. Labadaba Ibnu Rajab risaaladiisa Bayaanu Fadli Cilmi Salafi calaa Cilmi Alkhalaf labadaas noocba waa caddeeyey. Marka kuwa marka de Ilaahay loo towxiidkiisa kuwa burinayo, dee falsafaadka iyo nadariyaadkan ee diinta ka hor imaanaya asalkeedaa ka mid ah, waana midka fii suurati Kaafir alla uu yidhi, Ilaahay subxaanahu watacaala uu falamaa jaa-athum rusuluhum bilbayinaati farixuu bimaa cindahum min alcilmi. Rusushoodii markay xujooyin cadcad ula imaadeen, waxay iskaga farxeen oo ay ku qanceen wixii la siiyey oo cilmi ah. Marka cilmiga xoogaa ay leeyihiin ayay uga maarmeen oo iskaga dhigeen inay uga maarmayaan cilmiga waxyiga. Ayb. Wa min ducaa'in, duco ayaan Ilaahu kaa magangelayaa, laa yusmacu, aan la ajiibaynin. Samica bimacnaa ajaabana waa noqdaa, samica bimacnaa adraka sawta, labadaba waa hadda. Marka wamin ducaa'in laa yusmac, duca aan la ajiibaynin waayo. Wamin qalbin, iyo qalbi, laa yakhshacu, aan khushuucaynin oon jilicsanayn oon xagga Alle u khushuucaynin. Iyo wamin nafsin, naf, laa tashbac, aan dhergeynin oo damac badan uun. Marka qeybta hore waa maxalu shaahidkiisa. Xadiidkan waa saxiix, laakiin sanadkan waxaa lagu cileeyey inqitaac beyna Saciid iyo Abi Hureyra, laakiin waasita dhexdooda ku jirtaa la yiri. Laakiin waasitadaas riwaayati Leyth bni Sacdin can Saciidin Almaqburiy ayay ku caddahay, oo musanifka iyo Abu Daawuud iyo musanifkan meel ayuu ku keeni doonaa iyo Abu Daawuud. Waasitadaasna waa Cabaad bnu Abi Saciid Almaqburi, ninkan Cabaadna waa majhuul. Ayb. Ibnu Almadini cilalka wuxuu ku sheegay ana bna Abi Di'bin rawaahu can Saciidin Almaqburiy can Cabdiraxmaan bni Mihraan can Abi Hurayra. Ibnu Mihraankaasna waa saduuqun xasanu lxadiid. Marka xadiidku waa saxiix, isagoo min xadiidi Zayd bni Arqam iyana waa soo aroorayo, waa jiraa. Wa bihi qaala xadahanaa Abu Bakr bnu Abi Shayba qaala xadahanaa Cabdullaahi bnu Numayrin can Muusa bni Cubayda, huwa Muusa bni Cubaydata Arabadiy, daciifun, walaa siyamaa fi Cabdillahi bni Dinaar markuu ka warinayo. Rawaa lahu Tirmidiy wabnu Maajah. Can Muxamed bni Thaabitin wahuwa majhuulun, Tirmidi, Ibnu Maaja ba u wariyey.
Marka ninkan daciifka iyo ninkan majhuulka ku jira xadiidkan. Can Abi Hurayrata qaala kaana rasuulu llahi sal l slam yaquulu, nabiga wuxuu ahaa inuu dhihi jiray: "Allaahuma anfacnii bimaa callamtanii", Ilaahu igu anfac waxaad i bartay, "wacallimnii maa yanfacunii", waxay anfacana ibar, "wasidnii cilman", cilmi ii ziyaadiyo ii kordhi. Waa tii nebiga la amrayo, "waqul rabbi zidnii cilman" dheh la yiri. Walxamdu lilaahi, ammaan allay u sugnaatay, calaa kulli xaalin, xaal kasta korkeeda Ilaahay baa ammaanan. Marka xadiidkan isaga dacfi baa ku jira, laakiin shaahid wuxuu leeyahay min xadiidi Anas bni Malik oo Dabaraani fii kitaabi ducaa uu ku soo saaray min dariiqi Usaamata bni Zayd Alleythi can Sulaymaana bni Muusa can Makxuul anahu dakhala calaa Anas bni Maliki qaala fasamicahu yadkuru ana rasuula allahi sal l slam kana yaquulu: "Allahuma anfacnii bima callamtanii wacallimnii maa yanfacunii warsuqnii cilman tanfacunii bihi." Sidaas ayuu ku yimid, waana shaahid oo xasan ah kaas. Ayb, marka "wacallimnii maa yanfacunii" waa hadda maxalu shaahidka isagu ka rabo. Cilmiga marka intifaaciisa haddii la waayana dhib ayaa imaanayo, oo xataa wax cilmi bartaaba la waaynayo. Kuwii cilmiga lahaa haddii la arko inuusan cilmigoodu anficaynin, cilmiga inaan la baraninaaba laga yaabaaba. Cali bnu Abi Taalib radia allahu canhu waxaa laga wariyey, wuxuu yidhi: "Inamaa zahada annaasa fii talabi alcilmi maa yarawna min qilati intifaaci man calima bima calim." Dadka waxaa cilmiga nacsiiyey waxa ay arkayaan oo ah intifaac yarida qofkii wax ogaaday ee cilmiga lahaa wuxuu ogaaday sida uunan ugu intifaacaynin markii la arkay, oo intifaac yarida dadka cilmiga leh cilmigooda inay intifaacsadaan oo uu markaa cilmi naafica uu noqdo markay yaraatay ayay dadkii iska dhaafeen cilmiga. Marka Jaamicu Bayaan ilcilmi wa fadlihi ayuu Ibnu Cabdilbar aharkaas ku sheegay. Oo marka xataa qofka hadda cilmiga leh hadduusan cilmigiisii ku camal falin, ku dhowrsanin, wuxuu sabab u noqon karaa dadkaba inay cilmiga ka tagaan. Wa bihi qaala xadahanaa Abu Bakr bnu Abi Shayba qaala xadahanaa Yunus bnu Muxamed, wa huwa Abu Muxamed almu'dib, hiqat habtun, xadiiduhu fi lkutub asita. Wa Surayj bnu Nucmaan, wa Surayj bnu Nucmaan huwa hiqat yahimu qaliila. Qaala xadahanaa Fuleyx bnu Sulaymaan. Fuleyx dacfi yar baa ku jiro, ragga Bukhaari saxiix uga soo saaro ku jiraa, laakiin intiqaa buu isagu sameeyey Bukhaari. Can Cabdillaahi bni Cabdiraxmaan bni Macmarin Abu Tuwaalata, waa qaadi lmadiina waqtiga Cumar bnu Cabdilcasiis. Cumar bnu Cabdilcasiis buu qaadi Madiine uga ahaa, hiqatun, xadiiduhu fi lkutubi sita. Can Saciid bni Yasaarin wa huwa mowla Maymuuna, hiqa. Can Abi Hurayrata qaala qaala rasul. Marka Saciidkan iyo Cataa iyo Sulaymaan waa isla dhasheen, ilmo Yasaar wa. Can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yihi: "Man tacallama cilman", cilmi qofkii barto, "mimaa yubtagaa bihi wajhu llaahi", mimaana ah yubtagaa bihi lagu dalbo, wajhullaahi ilaahay wejigiisa lagu dalbo wax ah, yani cilmi sharci diin, laa yaclamuhu xaal ounan u baranaynin, ilaa yani ounan u ogaanaynin, macnaa ay laa yatacalamuhu waay hadda macno ahaanta. Usuusha marka makhduudaadka laa yaclamuhu baa ku qoran, nusakha madbuucana laa yatacalamuhu. Marka laa yaclamuhu ounan ogaanaynin waay, laa yatacalamuhu xaal ounan baranaynin, ilaa liyusiiba bihi, inuu ku asiibo uu ku helo un ma ahaane wax kale aan u baranaynin, caradan dhaldhalaal, min addunya, adduunya ah, si kale aan wax kale u baranaynin, lam yajid ma helaayo carfa aljannati, jannada carafteeda, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha ma helayo, yacnii riixahaa, jannada carafteeda. Ayb. Xadiidkan isnaadkiisu waa xasan. Fuleyx inkastoo lagu hadlay, haddana Bukhaari axaadiid fadaa'il iyo raqaa'iq ku saabsan buu ayuu ka qaatay, intiqaa ku sameeyey. Marka shaahidna waa leeyahay hadda xadiidkan min xadiidi Jaabir ah. Marka xadiidka wuxuuna tusayaa marka cilmiga qofku si uu cilmigiisa ugu intifaaco waa inuu ka ilaaliyo Cilmigan shareecada ama cilmigan diinta ma ahan culum maadi maxdiya, ma aha oo rooti ama muufo lagu raadsada ma aha. Haddii Ilaahay kugu siiyo waa baab kale, dhib male, waa bannaantaha, laakiin algaradu alwal, qaradka ugu horeeyo koowaad in laga dhigo adduunyo un in lagu raadsado ma aha. Waayo dalabulcilmi waxaa alimaamu Shaafici iyo aimada waxaa laga wariyey dalabulcilmi khayrun min salaati annaafila, salaada sunnada iyo dalabulcilmiga fadli badanaa la yidhi. Sababtu waa maxay? Dalabulcilmigu isagaa cibaado ah, waa cibaado aada naftaada wax ugu taraysid, heyrkaana wax ugu taraysid. Marka inay isku ekaadaan culumtii maadiga iyo cilmiga sharcigu waa mushkilo, oo qofka markuu culumtan sharciga ku jiraba uu u barto keliya adduunye ku asiib ku hel. Yani maanta dad badan marka jaamacaadkan markay soo bateen oo cilmigii sharciga la akadeemi laga dhigay oo la akadeemiyeeyey, waxaa ka dhashay marka qofku shahaado un inuu ku dadaalo soo doctooro ku gaari lahay. Markuu doctooro gaarana wadiifo, intuu doctoorada iyo ku jiro oo wax qorqorayaaba laga yaabaa inuu uu ku tallamayo talow xageed ka shaqayn doontaa, maxaad ka shaqayn doontaa, keliya un wadiifo bis. Nacam, wadiifo un bay ka sheekaysanayaan, ilaa man raximahullahu, dad Ilaahay u naxariistay ma ahan. Taas marka xataa waxay keentay si kasta oo shahaadada lagu qaadan karo in lagu qaato, xataa qish la sameeyo, la qisho oo yacnii la yiraahdo war hebelow waxuusan qofkan ahayn ama wuxuunan keenin ii badi buundada, ii badi un, si uu keliya un u noqdo qof doctooro iyo magister soo qaatay ama jaamacad ka baxay. Hadhowna marka maxaad waxaan u sameynaya? De shaqan ku raadsanayuu kuleeyahay. Nacam, marka haddaad shaqaba raadsanaysid maad physics iyo iska baratid iyo culumtan kale, ayagaa culum rooti ah. Nacam, wuxuu dhihi jiray alimaamu Dahabi, qofkii rabo cilma alaakhira falyalzam alxadiid, ninkii cilmi aakhira raba xadiid ha laazimo. Waman araada yani cilma alkhubzi, waman araada alkhubza, muufo ou cuno ninka rabana ha aaduu dhihi jiray. Marka cilmiga ra'yiga iyo waxyaabahaas aaraa'da iyo aaraa'da ha aado, taasaa marka wax lagu raaraadiyaa. Laakiin qur'aanka iyo xadiidka waxayba ku barayaan inay adduunyada kaa fogeeyaanba. Kaa fogeeyaan markaan leeyahay ha shaqaysanin ma aha, waad shaqaysanaysaa, xalaalaad ku shaqaysanaysaa, laakiin intaas yarta ood biilkaaga iyo ka raadsanaysid iyo waxaad maanta cuni lahayd haddaad xasiliso, cilmigan cilmi aakhira waay, maahan cilmi adduunya. Aad baa marka de cilmiga nafcigiisi wuxuu u yaraaday, marka qofkiiba wuxuu u baranaaba ou darajaadkaas iyo waxyaabahaas u qaadanayo u gaarayay shahaadaadkaas baaba waxayba tahayba oo keliya uun inuu waxaan uu ku helo liyusiiba bihi caradan min addunya. Sufyaanu Thawri baa wuxuu yidhi zayinu alxadiida bianfusikum, xadiidka naftiina ku qurxiya, walaa tazayanuu bilxadiid, adinka ha isku qurxinina, yani nafsadiinna xadiidka ku qurxiya. Zayinu alxadiida bianfusikum, xadiidka yacni qurxiya, naftiina ugu u qurxiya, laakiin walaa tazayanuu, laakiin idinku xadiidka ha isku qurxinina, yani adduunyaha u isticmaalinina waa xadiidka nebiga sala allahu calayhi wasalam. Xasanulbasrina wuxuu yihi alcilmu cilmaani, cilmigu waa laba cilmi, cilmun fi lqalbi, cilmi waa quluubtou dhisaa, fadaka alcilmu naafic, cilmiga naafica kaas waay, wa cilmun cala allisaan, cilmina carabka bis waay, fadalika xujat llaahi calaa khalqihi, kaas xujada unbaa kugu oogmayso. Ayb, ka naafica waa midka qalbigaagada khushuuc iyo waxaa gelinaya. Waxaa kaluu yihi Xasanulbasri cuquubat alcaalimi, caalimka ciqaabtiisu mowtu qalbihi waay, qalbigiisu inuu dhinto waay. Caalim ciqaab waxaa ugu filan qalbigiisaoo dhinto. Qiila lahu, waxaa lagu yidhi wamaa mowtulqalbi, qalbiga dhimashadiisu waa maxay? Qaala talabu ddunyaa bicamali alaakhira, adduunye in lagu raadsado camal aakhiro, yani shaqo aakhiro ay lahayd, wixii aakhiro loo meel dhigan lahaa in adduunye lagu raadiyo, camal aakhiro in adduunye lagu dalbo, kaas waaye. Dhammaan Jaamicu Bayaan ilcilmi wa fadlihi buu Ibnu Cabdilbar ku sheegay baabu dami alfaajiri min alculamaa.
Ayuu baabkaabuu ku hoos sheegay, axaadiidtanna uu ku dhex sheegay. Qaala Abulxasan, waa Abulxasan Alqaطaan, raawiga kitaabka Ibnu Maajah ka warinayo: akhbaranaa Abu Xaatim qaala xadahanaa Saciid bnu Mansuur qaala xadahanaa Fulayx bnu Sulaymaan fadakara naxwahu. Ayb, marka Fuleyx hadda meeqay isku jiraan? Laba qof. Hadduu dariiqii hore marana, kow Abubakr bnu Abi Shayba, labo Yuunus, saddex Surayj bnu Nucmaan, kan afaraaduu noqonaa Fuleyx, haddana kan saddexaaduu noqonaa. Wabihi qaala xadahanaa, markaa yani wuxuu waafaqayaa Saciid bnu Mansuur buu Fuleyx ku waafaqaa. Ayb, wabihi qaala xadahanaa Hishaam bnu Camaarin qaala xadahanaa Xamaad bnu Cabdiraxmaan, huwa alkalbiyu Abu Cabdiraxmaan Alqinasriiniy, daciifu, rawaa lahu Bnu Maajah. Qaala xadahanaa Abu Karibin Alasdiy, ninkan waa majhuul, Ibnu Maajah keliya u wariyo. Can Naaficin can ibni Cumara can الnabiy sal l slama qaala: man dalaba alcilma, cilmiga qofkii dalbo, liyumaariya bihi sufahaa, dadka caqliga gaaban ee sufahadaa siduu ugula doodo, ow liyubaahiya bihi alculamaa, ow liyubaahiya si uu ugu faantamo, bihi cilmiga uu ugula faantamo, alculamaaa culimada. Mubaahaadku waa almufaakhara, Ibnulathiir saasuu leeyahay. Marka inuu dadka sufahadana ku waabsado oo uu kula doodo, aamusa uu yidhaahdo, wax ma taqaanaane, saan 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 layidhi, culummadiina uu kula faantamo. Ow liyasrifa wujuuha annaasi, ama dadka wejiyaalkooda inuu leexiyo, ileyhi xaggiisa uu usoo leexiyo qofkii u dalbo, fa huwa fi nnaari, naaruu ku jiraa. Waxaana u markhaati kacayaba qowluhu tacaala: man kana yuriidu alxayaata addunya waziinataha nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha wahum fiiha laa yubkhasuun ulaa'ika aladiina laysa lahum fi laakhirati ila annaar. Wax kale ma lahana la yihi, naar unbay leeyihiin. Marka waa kana oo dadku marka inaad isleedahay hebel ka soo leexi, dadka ad wax kuu soo leexdaan, haddaad cilmi u baranayso ee niyadaa kaa xun, marka horeba inaad niyada iska dhista. Laakiin niyadaasi haddii qofku intuu yar yahay cilmigana baranin, waa dhici kartaa niyadiisu inay qalloocanto. Haddana markay niyadiisu qalloocan tahay, ma ka tegaa cilmiga? Maya, cilmigaa toosinaayo, ha iska dhegeysto cilmiga. Laakiin cilmiga toosinaayo waa Qur-aanka iyo xadiidka, waayo ayagaa wacdi dadka ugu filan. Qofku marka Macmar iyo culimo badan waatay dhaheen: dalabna alcilma ligayri illaah, cilmigan ayaan dalabnay, Ilaahay keyrkiisaan u dalabnay, fa abaa ilaa an yakuuna lilah, cilmigaa diiday ilaa inuu Ilaahay u ahaado maahani. Cilmigu marka waa diiday, isagaa Alla na tusay marka cilmigii oo na baray. Ayb, wabihi qaala xadahanaa. Weliba salafka qaarkood markay arkaan meeshii ay ku arkaan atbaac badan iyo meeshay ku arkaan inay leeyihiin, waa iskaga tegi jireen. Waxay isdhihi jireen dadkan tirada badan yacnii waxbaa ka dambeeyo, waa cabsan jireenoo ikhlaaskooday u cabsan jireen, waana ka tegi jireen meelahaas. Nacam. Ayb, wabihi qaala xadahanaa Maxamed bnu Yaxya qaala xadahanaa bnu Abi Maryam, waa Saciid bnu Abi Maryam Aljumaxi, hiqat faqiih. Qaala akhbaranaa Yaxya bnu Ayuuba, wahuwa Algaafiqiyu Almisriyu, hiqat, can ibni Jurayjin, Cabdilmalik bni Cabdilcaziiz bni Jurayj waayo, can Abi Zubayr can Jaabir bni Cabdillaahi ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, nabigu wuxuu yihi: laa tacallamu lcilma, cilmiga ha baranina, litubaahuu bihi alculamaa, saad culummada ugu faantaan, walaa litumaaruu bihi sufahaa, si aad sufahada ugula doodaan ha u baranina, walaa takhayaruu bihi lmajaalisa, walaa takhayaruu, walaa tatakhayaruu, ha ku dooranina, bihi bilcilmi, cilmiga, almajaalisa, fadhiyada. Yacni inaad fadhi fiican hesho oo lagugu karaameeyood fadhi iyo boos ku hesho, yacni saas ha u dooranina cilmiga, ha ku dooranina boos majaalis. Faman facala dalika, qofkii sidaa sameeyay, fannaara naara, Yani fannaara annaara, war naar ka digtoonaada, naar ka digtoonaada. Fannaaru nnaaru labadaba waa la dabdiyey. Fannaaru nnaaru haddii la yidhaahdana khabarkaa maxduuf oo fannaaru ayaa ma'waahu ah, naarta waa meesha u dulmaayo. Ayb, xadiidkan marka isnaadkiisu waa xasan. Cancanat Abi Zubayr iyo cancanat Ibni Jurayj unbaa ku jiraan, laakiin duruq buu leeyahay. Wa bihi qaala xadaanaa Maxamed binu Sabaax qaala akhbarana Alwaliid bnu Muslim can Yaxya bni Cabdiraxmaan can Yaxya bni Cabdiraxmaan Alkindiy, wa huwa ayb Abu Shayba yaa kunyadiisa la dhaa, Abu Shaybata Almisriy, saduuqun, Ibnu Maaja baa uu wariyey, min afraad Ibni Maaja. Husheym ibnu Bashiir ninkan magaciisa waa dabagedi jiray oo Cabduraxmaan ibnu Yaxya buu dhihi jiray, laakiin waa Yaxya bnu Cabdiraxmaan. Can Cabdillaahi bni Abi Burdata, Cabdullaahi bnu Abi Burdana waa la dhahaa, Cabdullaahi bnu Lmugiira ibni Abi Burda Alkinaaniy, maqbuulu, rawaa lahu Ibnu Maaja. Ayb, usuusha marka makhduudaadka Cabdullaahi baa ku qoran, tuxfaha Tuxfatul Ashraafka iyo nusakha madbuucana Cubaydullaahi baa ku qoran musaqar ah. Labadaba magaciisa waa lagu soo guuriyey, Cubaydullaahi, Cabdullaahi, labadaba waa la yidhi. Ayb, can Ibni Cabaasin can inabiy sal l slama qaala wuxuu yidhi: ina unaasan dad min ummatii ummadeyda ka mid ah sayatafaqahuuna fi ddiini, diintay baranayaan, diinta ayay fahmi doonaan oy baranayaan, wayaqra'uuna alqur'aana, qur-aankay akhrinayaan, wayaquuluuna waxay dhahayaan: na'ti lumaraa'a, madaxdaan u tegaynaa, fa nusiibu min dunyaahum, adduunyadoodan soo asiibaynaayoon soo helaynaa, wanactasiluhum, waana ka dheeraanaynaa, bidiininaa baan uga dheeraanaynaa, aqoonta aan diinta u leenahay iyo yani diinteennana ayaan ugaga dheeraanaynaa, yani dad aqoon lahanahay diinteennaan uga dheeraanaynaa. Ayb, adduunyadoodana waa ka soo helaynaa. Walaa yakuunu dalika, kaagaas ma ahaanaayo, arrintaana ma ahaanaysuu leeyahay, kamaa laa yujtanaa, waxaynan u ahaanaynin sida aan looga goosanin, min alqataadi, geedka qataadka la yidhaahdo ee qodaxdiisu aadka u afka badan tahay, cirbadda aada moodeyso, sida aan looga goosanin ilaa shawku qodax maahane wax kale aan looga goosanin. Yacnii geedka qataadka la yidhaahdo sida aan qodax mooyaane wax kale aan looga goosanin, sidaasoo kale tanna aynan u dhacaynin. Kadalika sidaadaas oo kale waayo, laa yujtanaa, lagama gurto, min qurbihim, madaxda u dhowaanshahooda, ilaa qaala Moxamed ibnu Sabaax wuxuu yidhi kaanahu yacni waxaad ma moodaa inuu ujeeda alkhataayaa, gaf iyo dembi unbaa laga soo gurubsadaa agtooda, wax kale lagama gurubsado oo lagama gurto. Ayb, xadiidkan marka isnaadkiisu waa daciif oo lijahaalati Cabdillaahi bni Lmugiira ibni Abi Burda, mutaabacuu u baahan yahay, mutaabacana ma leh. Ayb, khulaasada xadiidkuna waxaa weeyaan wuxuu tilmaamayaa qofka caalimka madaxda inuu iska ilaaliyo, yacni madaxda dhexgalkooda iyo ku dhex milankooda iyo diintiisay fasaad u tahay. Nacam, diintiisa ayay fasaad u tahay, waayo madaxda waxa gacantooda ku jirana waa maal adduunyo, bani aadamkuna maal shahwadiisa ah waa jecel yahay. Awoodooda iyo waxa ay dhahaanoo fulayana waxay u keeni kartaa inuu dad kale ku dulmiyo, to ayagii markaa isku saho oo u dhex galo oo u dhowaado. Iyaguna hadda markaas markay maal siinayaan, awooddooda markay ku kaalmaynayaan, iska siin maayaan mana isaga kaalmaynayaane, laasim asna inay wax ka helaan waay. Maxay ka helayaan marka? Diinta inuu qalad u sheego oo ayaga calaa xasabi ahwaa'ihim inuu wax ugu sheego. Marka calaa xasabi ahwaa'ihim buu wax ugu sheegayaa, diinbeel baa ku dhacaya marka. Ayb, walidaalika marka culimada aaday uga hadlaan waxay dhihi jireen Waana xataa dadka qaar markaa taraajimta akhrisaan, fulaanun ciiba calayhi, waxaa lagu ceebeeyey bidukhuuli salaatiin iyo salaadiinta ugelidooda iyo ayaa lagu ceebeeyey iyo ayaad maqlaysaa. Ibnu Cabdilbar marka Jaamicu Bayaani alcilmi wa fadlihi, yacni baabkan hadda aan ku dhex jirno kitaabka, yani meesha ugu fiican oo axaadiidtiisa iyo tawjiihaadkiisa in laga ogaado ay tahay, maadaama cilmi wax ku saabsan uu yahay kitaabkaas, Jaamicu Bayaani alcilmi wa fadlihi Ibnu Cabdilbar. Ibnu Cabdilbar marka wuxuu baabaystay baabu dami alcaalimi calaa mudaakhalati suldaani aldaalim, suldaanka daalimka ah in loo galo, yacni caalimka u gelayo eedda la eedeeyey. Markuu aahaartay waxa uu sheegay buu wuxuu yidhi macnaa hada albaab, baabkan marka macnihiisa wuxuu yidhi macnaa hada albaabi kullihi, baabkan macnihiisa kulligiis macnihiisu wuxuu yahay fi suldaani aljaa'ir, ninka madaxda ahee jaa'irka ah, alfaasiqi ee faasiqa ah. Fa ama alcadlu minhum, midka cadliga ku sifaysan, alfaadilu ee fadliga leh ee wanaagsan, fa mudaakhalatuhu ugelidiisa, wa ru'yatuhu arkidiisa, wa cawnuhu cala asalaaxi wanaagoo lagu kaalmeeyo, min afdali acmaali albiri waay, khayrka iyo samafalka acmaashooda kuwa ugu fiican waay. Alaa taraa, miyaadan arkaynin buu yidhi, ana Cumara bna Cabdilcasiis, Cumar bnu Cabdilcasiis, inamaa kaana yasxabuhu, waxaa la saaxiibi jiray jillat lculamaa, culimada badankood, mithlu Curwata bni Zubayr, Curwa ayaa majliskiisa fadhihi jiray, iyo wa dabaqatihi, iyo Curwa dabaqadiisa, wabni Shihaab Zuhri wa dabaqatihi, iyo dabaqadiisa. Waqad kaana Ibnu Shihaab, Ibnu Shihaab Zuhri wuxuu ahaa yadkhulu ila suldaani Cabdilmelik, Cabdilmelik ibni Marwaanu u geli jiray, wa baniihi iyo ilmihiisa bacdahu. Wa kaana miman yadkhulu ila suldaani, suldaanka caadilka dadka u geli jiray waxaa ka mid ahaa Ashacbiyu wa Qabiisatu bnu Du'ayb waalxasanu wa Abuzinaad wa Maalikun waalawsaaciyu washaaficiyu wa jamaacatun yaduulu dikruhum. Waidaa xadara alcaalimu, caalimku hadduu xaadiro, cinda suldaani, suldaanka agtiisa, hiban marmar, yani mar walba inuu ag fadhiya maaha, marmar oo u tago, fii maa fiihi alxaajatu ilayhi, wax ay marka baahi ugu sugan tahayna ugu tago, khayr buu u sheegaa. Wa qaala khayran, markuu u tagana khayr sheego, wa nataqa bicilmin, cilmina ku dhawaaqo oo munaasab meeshaa ku ah, kaana xasanan, waa hagaagsan yahay kaas. Wa kaana fii dalika, kaagaa dhexdiisana waxaa ridwaanullaahi, ilaahay raalli ahaanshihiisa, ilaa yowmi yalqaahu, ilaa maalinku alla kala kulmaayo. Walaakinahaa, laakiinse wuxuu yidhi madaxda fadhigooda, walaakinahaa majaalisu lfitna, waa majaalis fitna waaye, walaakinahaa majaalisu majaalis waaye, majaalisu lfitnati fiiha aglabu, fitnada marka majaalisteeda ayaa haalib ka ah oo ayaa aada u badan. Waasalaamatu minhaa, sida nabadgelyada ku jirto xaggooda looga badbaadana, tarku maa fiiha, in laga taga waayo waxaas. Wa xasbuka, waxaase kugu filan buu yidhi, maa taqadama fi hada albaab, wuxuu xadiidkan baabkan kusoo hormarayoo min qowlihi sal ll ly slam ahaa: man Ankara, madaxda xun qofkii inkiro, faqad beri'a, waa ka beri noqday, yacnii wuu ka beri noqday dembigooda. Walaakin man radiya, qofkii ku raalli noqdo, wataabaca raaco, fa abcadahu allahu caza wajal, Allah fogeeyo isagana. Marka intaasuu kusoo khulaaseeyey mas'aladan. Khulaasadeeduna waxay tahay, haddaad adiga isqadimaysid ood xaq u sheegaysidoo jaa'irba ha ahaadee, war Ilaahay ka cabso, waxaanaad ku liidataa, war Rabbi ka cabso, intaad majliskiisa ugu tagto aada waaniso, hadduu ku dilo adiga marka afdalu kalimatin, afdalu jihaadin kalimatu xaqin cinda suldaanin jaa'ir aad gelay. Haddii uusan ku dilinna waa khayr, ad waajibkaaga waa ka baxday. Isaga marka waa gelitaankaas waa la ogolyahay oo loogu naseexaynayo. Hadduu nin wanaagsan uu yahay oo cadaalad badan oo salaax fiicanna, waa in loo tago oo salaaxii lagu sii dhiirigeliyo, laga warqabo, wayba wanaagsan tahay. Waana midda Cumar bnu Cabdilcasiis uu sheegaya. Wixii intaa ka soo haray meeshaasi marka diinbeelaa ka jiraya, nacam, qofkii inuu ku diin beelo Walow asagu hadduu rabo ha u tago, aan waxbaan islaaxinaya hadduu doono haba dhehee, waxaa la arkayaa isagoo uun baatil dhex dabaalanayo, baatilkoodii aayad u raadinayo oo axaadiis u raadinayo oo yaa la arkayaa, ama cid kale uga aargoosanayo. Ilaa dadku ma ogtahay, dadkan markay kooxo kala noqdeen, kooxo diimeedku ou batay, koox walbaa marka waxay isku dayayay madaxda iyo xoogga jiro inay garab ka saarto, kuwa kale ay markaas baabi'iso. Hadhow marka dulmi iyo dhibaata lagu dhacaa. Wax badanna, dad badanna inay diinka taxriifiyaan waxaa u geeyo cizow ka raadinaa meeshaas, laakiin laa cizata fii dalika, cizo meeshaa kama jirta. Nacam, dadkii madaxda u fadwoo jirayoo wax walba u sheegi jirayoo ahlu jannaa tihiinoo ilaaha idin doortay iyo dhihi jiray, dhulkay ka hooseeyaan maanta. Culummadii ay ku taagnaayeen oy dhibi jireenna ayaguna waa dhinteen qaar badan. Ilaahay hortiisaana laysla tegaa. Nacam, maxaa marka qofku maxaad uga goodisaa adduunyo gaaban oo waqtigeeduba uunan dheerayn? Dhibka aada dhibayso waqti dheer ma noqonayo. Ayb, waana la yaqaanaa dadkii waxaas ku taariikhda xumaay. Ayb, marka maanta marka dadkii iyaga markaas xaqa sheegi jiray booskii kuwaas inay galaan maanta, iyado lafteeda dhibaa ka jira meeshaas. Aayadda suurat alcaraaf yaa kugu soo dhacaysa. Fakhalafa min bacdihim khalfun warithuu lkitaaba ya'khuduuna carada hada aladnaa wayaquuluuna sayukfaru lana. Bacdi tafaasiir waxay sheegaan ninka yahuudiga ee cilmiga badan laaluush haddii la siiyo, meeshii laaluushka jiro maraa, mid kalaa u imaanaya, markaasuu le: "War yaa haada, ittaqi illaah, warniyow Ilaahay ka cabsa, waxaan qalad waayo, diintii aad ka been sheegaysaa." Kii marku dhinto berri kii shalay waaninayaa booski tegayo, markaasuu sidii oo kale samaynayaa. Markaas haddii war sidii markii la yidhaha "sayukfaru lanaa" buu dhahaa isagana. Kii hore "sayukfaru lanaa", midkan dambe "sayukfaru lanaa", waa kaas. Marka qofku barnaamijkaas inuu ka fogaado yaa diintiis ugu nabadgelay. Haddii la rabaa layska burbursado, burbursigaas dhib ma laha. Imaamu Maalik baa isagana waxaa laga wariyey annahu su'ila: "Inaka tadkhulu cala asuldaan", suldaankaad u gashaa baa la yidhi, "wahum yadlimuuna wayajuuruun", dulmi iyo jowrna waa sameeyaan. Faqaala, wuxuu yidhi Imaamu Maalik: "Yarxamuka Allah, Allah kuu naxariisto, fa ayna atakalumu bilxaqi?" Xaqii lagu yani in xaqa lagu hadla aaway yiri. Marka xaqa seen ugu hadalnaa ayagoo jaa'iriin oo daalimiinaan u tegaynaa, xaqaan u sheegaynaa, haddii kale see xaqa ugu hadlaynaa? Fa ayna atakalumu bilxaqi buu yiri, xaqaan annaga u soo sheegaynaa. Marka ninkii xaqa u sheegaayo waa fiican yahay, laakiin ninkaan xaqa u sheegaynin kaasaa dhib haystaa. Ayb, xataa yani Imaam Maalik laftiisa Haaruun Rashiid markuu soo xajiyey, boorso lacaga oo danaaniir ama daraahim u agdhigay oo u dhiibay, haloo geeyo yiri Imaamu Maalik. Waa loo geeyey. Kii u geeyo u diray, markaasuu wuxuu yidhi Imaam Maalik: "Ha i raaco, ha ila tago Baqdaad, waa kaalmaysana, ani ha i ag joogo." Markaasuu Imaam Maalik wuxuu tilmaamay boorsadiisu shaabadiisa ugu dheganuu yidhi, yacni ha iska qaato wixiisa. "Waalmadiinatu khayrun lahum low kaanuu yaclamuun", xadiidkiiu marka akhriyey. Nebigu uu yidhi Madiina u khayr badan hadday ogaa lahaayeen yidhi. Marka halkan kama tegayo yidhi aniga. Madiinuu ku dhintay marka Imaamu Maaliguuna iskana joogay. Ninkaas madaxda ee khaliifada ah, iraac garabkaygan kaa dhiganaa, waxa uga fiican waxay tahay inuu Madiino cilmiga ku akriya. Nacam, ayb, oo markaa yacnii sharafna waa ku helayoo de Haaruunkii madaxda ahaa iyo maanta Imaam Maalik, Imaam Maaligaa magac dheer. Nacam, Ilaahay magac isagaa dadka u yeelo. Ismaaciil bnu Culayana markii uu qaadiga noqday, majliska Cabdullahi bnu Lmubaarak wuxuu ka waayey majaalistii uu ku arki jiray, qaaliya waxbuu noqday. Markaasuu abyaad u qoray, abyaad buu u qoray uu leeyahay: "Yaa jaacila alcilmi lahu baaziyan yasdaadu amwaala almasaakiini." War midka cilmiga ka dhigtay shimbir ou ku ugaarsado oo maalka masaakiinta iyo agoonta ku cunayo cilmiga, Aduu hadal dheer marka, ayna riwaayaatuka fima madaa can ibni cawnin wa bni siriin yuu yidhi. Aawe waxaad weri jirtay aawe yuu yidhi, ibni cawn iyo ibni siriin iyo aad ka weri jirtay ma ka tagtay yuu yidhi, seed rabtaa yuu yidhi. Ayb, aduu gabay marka wuxuu u qoray abyaad aad u canaantay Cabdullahi bnu Mubaarak, Ismaaciil bnu Culaya uu aad ugu canaantay ayuu qoray, ilaa marka uu yidhaahdo sirta majnuunan bihaa, waxaad noqotay adduunyada nin ku waalanaad noqotay, bacda an kunta yacni dawaa'an lilmajaaniin. Waagii hore dadka majaaniinta adaaba daawo u ahaayo, wax fiican dadka bari jiray, wax u sheegi jiray, hadda adigii baaba adduunyadii ku waalatay uu leeyahay, iyadii aad ku waalatay. Marka uu akhristay Ismaaciil bnu Culaya warqadou qoray, Haaruun Rashiido u dhiibay, iga qabuu yidhi, maku jiro yidhi, bis waay. Nacam. Haaruun marka markaasuu Cabdullahi bnu Mubaarak uu ku yidhi, adigiina waa diiday inaad qaadi noqoto, dadkana waa naga eriyey buu yidhi, see rabtaa yidhi. Nacam. Marka qofku markuu de diin ku fiican yahay oo diin akrinaayo oo ummaddu uu meeshaas ka anfacayo, hadduu iska galo meel cariiri badanoo iska imtixaan badanoo wax ka hagaajinteeduna dhib badan tahay, waa isaga unbaa ku baaba-ayo, isagoo rafaadsan, manaadir iyo yani meelaan u qalmin buu dhex taagnaanayo. Allaan ka magan galnay. Ayb, wabihi qaala xadahanaa Caliyu bnu Muxamadi wa Muxamed bnu Ismaaciil. Caliy bnu Muxamed wahuwa Anaafisiyu, Muxamed bnu Ismaaciilna waa ibnu Samura, Abu Jacfar Asaraaj, hiqat, rawaa lahu Tirmidiy wanasaa-iy bnu Maaja. Qaala xadahanaa Cabduraxmaan bni Muxamedin Almuxaaribiyu, wa Abu Muxamed Alkuufiyu, laa ba'sa bihi wakana yudalis. Qaala xadahanaa Camaar bnu Sayf wa huwa alkuufiyu daciifu lxadiidi caabidun, Tirmidi, Ibnu Maaja baa uu wariyaa, ninkan waa daciif marka. Can Abi Mucaadin. Ayb, Abuu Mucaadkan marka Abuu Mucaanna waa la yidhaha binuun, wa hada arjax, Abuu Mucaankaana raajix ah, majhuulun, rawaa lahu Ibnu Maaja. Xaa waxadahanaa Caliy bnu Muxamedi qaala xadahanaa Isxaaq bnu Mansuur can Camaar bni Sayf can Abi Mucaadin Albasriy can Ibni Siriina can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sal l slam tacawaduu billahi min jubbi lxusni, Ilaahay ka magangala, min jubbi lxusni ka magangala. Qaaluu waxay yidhahdeen, yaa Rasuul Allah, wamaa jubbu lxusni, waa maxay? Qaala waadin, waa waadi, waa ismu calam ah marka, waa waadin waadi fii jahannama, jahannama dhexdeeda ah, tacawadu minhu jahannamu, jahanamaa ka magan gasho Ilaahay, kula yowmin, maalin kasta, 400 mara, maalin kasta 400oo jeer bay jahanamo waadigaa Ilaahay ka magan gashaa. Qiila waxaa la yidhi, yaa Rasuula Allah, man yadkhuluhu, yaa galayo? Qaala wuxuu yidhi, ucidda, waxaa loo diyaariyey, lilquraa'i almuraa'iina biacmaalihim, quraa'da acmaashooda isku tustusto dadka. Wa ina min abgadi alquraa'i ila Allahi, quraa'da qur-aanka akhriso kuwa loogu yani kuwa yani loogu necab yahay Ilaahay xaggiisa, yacni alla oo ugu nacayb badan yahay, aladiina yazuuruuna alumaraa, waa kuwa madaxda booqdo waay. Qaala Almuxaaribiyu wuxuu yidhi markaa isagoo fasiray umarada, aljawarata, umarada oo jaa'iriinta ah kuwa booqdo mar walba daba ordo. Ayib. Qaala Abulxasan, waa ziyaadaadkii, xadahanaa Ibraahimu bnu Nasrin qaala xadahanaa Abu Ghasaan Malik bnu Ismaaciil, huwa Nahdiyu, hiqat saxiixu lkitaab. Qaala xadahanaa Camaar bnu Sayf can Abi Mucaad, waa ka halkaas kaga soo dhacay Camaar bnu Sayf. Qaala Malik bnu Ismaaciil qaala Camaaru laa adrii Muxamadan, Muxamed ma ogi inuu Muxamed yidhi ow Anas bna Siriin, yani Moxamed bnu Siriin muu yidhi mase Anas bna Siriin, ma ogi buu yidhi Camaar. Camaar bnu Sayf baa wuxuu leeyahy Abuu Mucaadkani inuu Muxamed yidhi iyo inuu Anas yidhi ilma Siriin labadaa kow ahaa ma ogi. Wa bihi qaala xadahanaa Caliy bnu Muxamedi walxuseyn bnu Cabdiraxmaan, huwa Aljarjaraa'iyu, maqbulu, rawaa lahu Abu Dawuuda wanasaa-iy bnu Maaja. Qaala xadahanaa Cabdullahi bnu Numayr can Mucaawiyata Annasriy, wa Mucaawiyata bnu Salamata Annasriy, maqbulu, rawaa lahu Bnu Maaja. Can Nahshalin, waa Nahshal bnu Saciid bni Wardaan, matruukun wakadabahu Isxaaq bnu Raahuuya.
Ibnu Maajah waa u wariye keliya. Can idaxaak, waa Adaxaak bnu Musaaxim, saduuqun kahiiru lirsaal, can Alaswad bni Yaziid can Cabdillahi bni Mascuudin qaala: low ana ahla alcilmi, ahlu cilmigu hadday saanu lcilma, cilmiga ilaalin lahaayeen, wa wadacuuhu, ay dhigi lahaayeen, cinda ahlihi, dadka ahalka waa agtooda ay dhigi lahaayeen, lasaaduu bihi ahla zamaanihim, sayidyaal bay u noqon lahaayeenoo dadka zamankooday ku hogaamin lahaayeen. Walaakinahum, laakiinse iyagu, badaluuhu, cilmigii bay bixinayaan, liahli dunyaa, dadka ahlu adduunyaday ku bixinayaan oy siinayaan, liyanaaluu bihi min dunyaahum, say adduunyadooda ugu helaan cilmigaas, adduunyadooda xaggeeda say u gaaraan ooy cilmiga ugu gaaraan, bihi bilcilmi. Fahaanuu calayhim, marka waa ku fududaadeen korkooda. Ninkii adiga ku yaqaan inaad maal usoo doontay oo inaad yacni gacanta u horsanayso, inaad damacaaga, ninka ku og inaad isaga damac ka qabto ood xoolihiisa iyo maalkiisa iyo jagadiisa aad sugaysid, waxaad ogaataa agtiisa sharaf kama lahaanaysid. Laakiin qofka haddaad wixiisa ka maaranto, waa ku ugu yaraan xataa hadduu ku necab yahay, qof weyn oo qiimo leh inaad tahay fii qaraarati nafsihi waa kaa ogaana. Laakiin ninku markuu kaa bixiyo maalka, noloshaadiiba adiga isaga uu dabarayo, de waa kugu cayaarayaa marka, waana ku fududaysana. Samictu nabiyakum sala allahu calayhi wasalam yaquulu, nabigiinaan maqle oo dhahayo: man jacala alhumuuma, humuumta iyo murugta qofkii ka dhiga murugyaasha, haman waaxidan, hal murug iskugu keeno, hama aakhirati, hama aakhiratihi, aakhiradiisa murugteeda ka dhigo, kafaahu allaahu, alla waa ka kaafinayaa, hama dunyaahu, adduunyadiisa murugteeda waa ka kaafinaya alla. Ninkii murugtiisao dhan murug aakhira un ka dhigo, adduunya murugteeda waa laga kaafina. Waman tashacabat bihi alhumuumu, humuumta iyo murugaha qofka ay ku kala baahdo, fii axwaali dunyaa, adduunyada axwaasheeda dhexdeeda ay ugu kala baahdo, lam yubaalillaahu, ilaahay u aaba yeeli maayo, fii ayi awdiyatiha, adduunyada waadiyaalkeeda tii oo halaka uu ku halaagsamo, rabbi u aaba yeeli maayo. Xadiidkan marka qeybtiisan dambe shawaahid buu leeyahay oo saxiix uu ku yahay, laakiin sanadkan waxaa ku jira Mucaawiyatu bnu Salamata Annasriy, Nahshal bnu Saciid bni Wardaan oo matruuga waa ku jiraa, marka cilalkaa buu leeyahay. Qaala Abulxasan: xadahanaa Khaazimu bnu Yaxyaa, wahuwa Alxulwaaniyu, qaala xadahanaa Abu Bakr bnu Abi Shayba wa Muxamed bnu Cabdillaahi bni Numayr. Ayb, qaala xadahanaa Cabdullaahi bnu Numayr can Mucaawiyata Annasriy, wa kaana hiqatan buu ahaa buu yidhi Mucaawiyata Nasrigaas. Uma dakara alxadiida naxwahu biisnaadihi, laakiin Mucaawiyatu bnu Salama waa jahaala ku sugan. Wa bihi qaala xadahanaa Zayd bnu Akhzam wa Abu Badrin. Zayd bnu Akhzam huwa Abu Aalib Albasriy, hiqat xaafid, istushhida fi kaa'inati Zinji. Bukhaari asxaabu sunan arbaca u wariya. Kaa'inatu Zinji Basray ka dhacday, dagaaladii ugu xumaa meelahaas ka dhacay yay ahayd. Wa Abuu Badrin Cabaad bnu lwaliid, wahuwa saduuqu, waa min afraadi bni Maaja. Qaala xadahanaa Maxamed binu Cabaadin Alhunaa'iy, waa ninkan Maxamed binu Cabaad waa hiqat, kana lahu can Yaxya bni Abi Kathiir. Yaxya bnu Abi Kathiir laba kitaabuu ka haayey, axaduhumaa samaacun, mid waa ka maqlay, walaakharuna irsaalun oo ahaa. Faxadiidu lkuufiyiina fiihi shay-un, hadduu kuufiyiin ka warinayo xadiidkiisa war baa ku jira ninkan. Xadiiduhu fi lkutubi sita isaga. Can Ayuub Asakhtiyaaniy, Ayuub marka waa ay Ayuub reer Basra waay, reer Kuufa ma aha. Can Khaalid bni Duraykin, Khaalid ibni Durayk hiqatun yursil, asxaabu sunan arbaca u wariyaan. Can ibni Cumara can inabiy sal l slama qaala: man alaba alcilma, cilmi qofkii dalbo, ligayr illahi, ilaahay heyrkii darti u dalbo, Ow araada bihi hayr Allahi, ama Ilaahay heyrkii ku doono, falyatabawa' maqcadahu min annaar, meeshuu naarta ka geli lahaa ha diyaarsado. Xadiidkan isnaadkiisu waa daciif oo inqidaac baa ku jiro. Khaalid ibnu Durayk lam yudrik ibna Cumar, ma soo gaarin. Wa bihi qaala xadahanaa Axmed bnu Caasimin Alcabaadaaniy, wahuwa Abu Saalix saduuqun, waa min afraadi ibni Maaja. Qaala xadahanaa Bashiiru bnu Maymuun, wahuwa Alwaasitiyu matruukun muttaham, min afraadi ibni Maajah. Marka nusakha qaar waxay qorayaan, nusakha matbuuca iyo Tahdiibulkamaalka Mizi iyo furuucdiisa iyo usuusha oo makhduudaadka Bishir ayaa ku taal Bishir. Marka Sibd bnu Lcajami wuxuu yidhi fi lkashfi alxahiid: Bishru bnu Maymuun Alwaasiti Alkhuraasaaniy kada ra'aytuhu bikhadi alxaafid Sadriddiin Sulaymaana bni Muflix Alyaasuufiy fii xaashiyatihi calaa nuskhati min almiisaan, miisaan ictidaalka. Qaala canhu wuxuu yihi: raawi xadiidi maqbarati Casqalaan, waqad dakara adahabiyu xadiida maqbarati Casqalaan fi tarjamati Bashiir bni Maymuun biziyaadati yaa'in muhanaatin taxtu, wakada kalaamu lbukhaariy wabni Maciin fi Bashiir. Bashiir bay waana ku keeneen. Marka Bashiir ibnu Maymuun waaye, wahuwa Alwaasiti, waana matruukun muttaham. Qaala samictu Ashcatha bna Sawaarin, waa daciif isagana, can ibni Siriin can Xudayfata qaala samictu rasuula allahi sal l slam yaquulu: laa tacallamu lcilma, cilmiga ha u baranina, litubaahuu bihi alculamaa, saad culimada ugu faantaan, ow litumaaruu bihi sufahaa, ama sufahada aad ula doodaan, ow litasrifuu wujuuha annaasi ilaykum, ama dadka wejiyaalkooda aada iskugu soo leexisaan. Faman facala dalika, qofkii sidaa sameeyo, fa huwa fi nnaari ayuu ahaaday. Xadiidkan marka isnaadkiisu aad uu daciif u yahay, laakiin isagoo kale ayaan hore usoo marnay. Wa bihi qaala xadaanaa Maxamed bnu Ismaaciil, waa Maxamed bnu Ismaaciil bni Samura, qaala akhbaranaa Wahb bnu Ismaaciil Alasadiy, waa saduuqun rawaa lahu lbukhaariyu fi ladabi almufrad wabnu Maaja. Qaala xadaanaa Cabdullahi bnu Saciidin Almaqburiy, ninkan marka waa matruuk, can jaddihi, awowgii Saciid ibn Abi Saciidin Almaqburi, can Abi Hurayra, yani awowgii Saciid Almaqburi, Abi Saciid Almaqburi aan ujeeda, can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sal l slam: man tacallama alcilma, cilmiga qofkii barto, liyubaahiya bihi alculamaaa wayumaariya bihi asufahaaa wayasrifa bihi wujuuha annaasi ilayhi, adkhalahu allahu jahannam, Ilaahay jahannam uu geliya. Xadiidkanna aad buu daciif u yahay, Cabdullahi bnu Saciid Almaqburi baa ku jira. Qaala baabun, ay hada kani baabun baab weeyaan, man su'ila, qofkii la su-aalay, can cilmin, cilmi, fakatamahu, qariyey. Wabihi qaala xadaanaa Abu Bakr bnu Abi Shayba qaala xadaanaa Aswad bnu Caamir qaala xadaanaa Cumaaratu bnu Zaadaan, wa huwa Abu Salamata Albasriyu saduuqun kahiiru lkhata, qaala xadaanaa Caliy bnu Lxakam, wahuwa Albunaaniyu hiqat dacafahu Lasdiyu, isaga waa hiqa, Abulfatx Alasdi baa daciifiyey bilaa xuja, bal Asdi laftiisaaba daciif ah Abulfatxigaas. Qaala xadaanaa Caطaaun, waa Caطaa bnu Abi Rabaax, can Abi Hurayrata can nabiy sal l slama qaala: maa min rajulin, ma jiro, yaxfadu cilman, cilmi xifdinaya, fayaktumuhu, qarinaayo, ilaa utiya bihi yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha waa lala imaanayaa, muljaman, isagoo muljaman, isagoo ku lagu xakameeyey ah, bilijaamin, xakama oo min annaari, naar ah. Ayib, xadiidkan marka waa xadiid saxiixa, inkastoo Cumaaratu bnu Zaadaankan xoogaa war ku jiro haddana, laakiin duruq badan buu ku yimid oo Tirmidi iyo min dariiq Cabdillahi bni Numayr can Cumaara kusoo saaray, Abu Daawuud min dariiqi Xamaad bni Salma can Caliy bni Alxakam, wahaakada. Qaala Abulxasan ay Alqataanu: waxadahanaa Abu Xaatim, waa Abu Xaatim Alraazi, qala xadahanaa Abulwaliid, waa Hishaam bn Cabdilmalik Alطayaalisay, qala xadahanaa Cumaaratu bnu Zaadan fadakara naxwahu.
Waa ziyaadaadka Abulxasan. Qala xadaanaa Abu Marwan Alcuhmaaniyu Muxamed bnu Cuhmaana qala xadaanaa Ibraahim bnu Sacdin wahuwa almadaniyu can الzuhriyi can Cabdiraxmaan bni Hurmuz Alacraj anahu samica Abaa Hurayrata yaquulu: wallahi lowlaa aayataani, laba aayadood haddaynan jirin, fii kitaabillaahi, Ilaahay kitaabkiisa dhexdiisa ku sugan, maa xadadtu canhu, ma aanan ka xadiideen, yacni can inabiyi sal l slam, nabiga xaggiisa, shay-an waxba, abadan weligey. Lowlaa qowlu llahi ina aladiina yaktumuuna maa anzla allahu min alkitaabi ilaa aakhiri alaayatayn buu yiri. Ina aladiina yaktumuuna maa aayaddaa iyo tan ku xigto, maa anzalna min albayinaati walhudaa min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaabi ulaa'ika yalcanuhum allahu wayalcanuhum allaacinuun uu sheega, iyo midda dambe in aladiina yaktumuuna maa anzla allahu min alkitaabi wayashtaruuna bihi hamanan. Labadaa inuu ujeedaad moodaa, ama aayaddan iyo midda kale ku xigto. Ayb, midda dambe waay hadda marka midaani in aladiina yaktumuuna maa anzla allahu min alkitaabi wayashtaruuna bihi hamanan qaliila ilaa aakhiri laayatayn buu yiri. Marka xadiidkanna marka kan isaga waa saxiix. Wa bihi qaala xadathana Alxuseyn bnu Abi Sariy Alcasqalaaniyu, waa Alxuseyn bnu Lmutawakil, waana daciif, min afraadi bni Maaja. Bihi qaala xadathana Alxuseyn bnu Abi Sariy Alcasqalaaniyu qaala xadathana Khalf bnu Tamiim, wahuwa saduuqun caabid, rawaa lahu Nasaa-iy bnu Maaja, can Cabdillahi bni Sariy zaahidun saduuqun, rawaa manaakiira kahiira yatafaradu biha, Ibnu Maaja baana afraaddiisuu ka mid yahay. Can Moxamed bni lmunkadir can Jaabirin qaala qaala rasuulu lahi sal l slam: idaa lacana aakhiru hadihi alummati, ummaddan aakhirkeeda hadduu lacnado, awalahaa, keeda hore, dadkeeda hore, faman katama, qofkii qariya, xadiidan xadiid, faqad katama maa anzala allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey buu qariyey. Yani ummaddan haddii yani dadkooda dambe hadday dadka hore lacnadaan, qofkii qariyo marka xadiid qofkii qariyo waxa Ilaahay soo dejiyey buu qariyey, ogaada. Yani dadkaa lacnadaaya dadkii hore marka waa in dadka looga digo waay. Ka digitaankoodana wuxuu keensanaa inaan la qarinin axaadiidta ka hadlayso waxyaabahaas oo kale. Xadiidkan marka aad buu daciif u yahay oo ninka Alxuseyn bnu Abi Sariy ayaa ku jiro daciifka. Wa bihi qaala xadahanaa Axmed bnu Lazhar, huwa saduuqun kana yaxfad uma kabira wa kana kitaabuhu ahbata min xifdihi. Nasaa-i ibnu Maajah baa u wariyaan. Qaala xadathana Alhaytham bnu Jamiil wahuwa Abu Sahl hiqat min asxaabi alxadiid. Ayb, saasuu ahaa markii hore, wakaanahu taraka, markii dambe xadiidka iyo waxyaabaha akhriskiisa iyo yuu ka tegay, fatagayara xoogaa, marka waa xifdigii waa isbedelay. Bukhaari baa u wariyo, Abu Daawuud fi lmaraasiil, yani Abu Daawuud fi kitaabi alqadar aan u jeedaa, Nasaa-ina fi musnadi Caliyin iyo Ibnu Maaja. Qaala xadathanii Camru bnu Sulaym. Nusakha kitaabka waxaa ku dhacay Camru bnu Sulaym, laakiin waa ninkan Cumar bnu Sulaym, Cumar bnu Sulaym Albaahiliyu Albasriyu. Mizi Tuxfatulashraafka sidaasuu ku sheegay iyo Tahdiibulkamaalkaba, oo ninkan tarjamadiisa Cumar bnu Sulaym, waana saduuqun lahu awhaam, rawaa lahu Abu Daawuuda wabnu Maajah. Qaala xadahanaa Yuusuf bnu Ibraahim wahuwa Atamiimiyu Aljawhariyu Abu Shayba, daciifu, rawaa lahu Tirmidiy wbnu Maaja. Qaala samictu Anas bna Malikin yaquulu samictu rasuula allahi sal l slam yaquul: man su'ila can cilmin, qofkii la su'aala, fakatamahu, oo qariyo, uljima yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha waa la xakamaynayaa, bilijaamin min naar, xakamo naareedaa lagu xakameynaya.
Xadiidkan isnaadkiisu waa daciif oo Yuusuf ibnu Ibraahim kaasaa ku jira. Wa bihi qaala xadahanaa Ismaaciil bnu Xibbaana, wahuwa Abu Isxaaq Alqaطaan Alwaasitiyu, saduuqun, rawaa lahu Bnu Maajah, afraadda Ibnu Maaja ku jira. Xayaan ayay qaar qoreen, saas maala waa Xibaan. Wa bihi qaala xadahanaa Ismaaciil bnu Xibaana bni Waaqidin Athaqafiyu, Abu Isxaaq Alwaasitiy, qaala xadahanaa Cabdullaahi bnu Caasim, wahuwa Alximaaniyu, saduuqun min afraadi bni Maajah. Qaala xadahanaa Maxamed binu Daab, wahuwa Almadaniyu, kadabahu Abu Zurca, min afraadi bni Maajah. Ninkan marka Abu Zurca kadaab ku sheegay. Can Safwaana bni Sulaymin can Cabdiraxmaan bni Abi Saciidin Alkhudriy can Abi Saciidin Alkhudriy qaala qaala rasuulu llahi sal l slam: man katama cilman, qofkii qariya, mima yanfacu allahu bihi, waxa uu Alla ku anfaco, yani mima yanfacu allaahu bihi, waxa uu Alla ku anfacaya ah, fii amri nnaasi, dadka shanigooda, fi diini, diinka yani ku saabsan, fii amri nnaasi amri diin ayaa qaar ay qoraya. Aljamahu llaahu, Ilaahay wuxuu ku xakamaynayaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, bilijaamin min annaar, xakamo naareed. Lijaamku waa kan dameerka ama faraska afka loo geliyo, socodka iyo looga celiyo. Xakamo naareed baa marka lagu qabanayo. Xadiidkan isagana isnaadkiisu aaduu daciif u yahay, Maxamed bnu Daab ayaa ku jira. Wa bihi qaala xadahanaa Maxamed bnu Cabdillaahi bni Xafs bni Hishaam bni Zayd bni Anas bni Malikin, waa saduuqu min afraadi bni Maajah. Qaala xadahanaa Abu Ibraahim Ismaaciil bnu Ibraahim Alkarabisiyu, wahuwa saaxibu lquhiy, layin lxadiid. Kan marka waa daciif, waa layin lxadiid, rawaa lahu Bnu Maajah. Can ibni Cawn, waa Cabdullahi bni Cawn bni Artabaan, waa hiqat habtun. Can Moxamed bni Siriin can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sal l slam: man su'ila can cilmin, qofkii la su-aalo, yaclamuhu, cilmigaasoo uu og yahay, fakatamahu, qariyo, uljima yowma alqiyaamati bilijaamin min naarin ayaa lagu xakamaynayaa. Hada aakhiruhu, wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi waasxaabi.